Ay adeegsatay 24-kii saacee lasoo dhaafay ay la soo baxeen arrimo ka yaabiya dadka shacabka, oo ah in fariinta digniinta ah ee nidaam difaaceedka uu bixin jiray daqiiqada ka hor hadda la gaarsiinayo dadka shacabka ah, yacni hal daqiiqo. Haddii aan kuu jilciyo, nidaam difaaceedka ka hor gantaalka inta uusan soo gaarin wuxuu bixiyaa fariin digniin ah. Seeriga digniinta ayaana isqabsada xaafadaas ama magaaladaasi laga baqayo in gantaalka uu kusoo wajahan yahay ama uu ku dhici karo. Sidaa daraaddeed marka waxay yidhaahdeen hal daqiiqo oo keliya gantaalka dhicitaankiisa marka uu ka dhiman yahay ayaa seeriga digniinta uu dhawaaqaa. Laakiin markii hore sheekada sidaa way ka duwaneed. 8 daqiiqo ilaa 9 daqiiqo ka hor ilaa 10 daqiiqo ka hor inta uusan gantaalka usoo dhowaanin goobta lagu sugan yahay ayaa seeriga digniinta uu yeeri jiray. Kadibna dadku halka ay awoodaan ayay ugu yaraan 8-daasi daqiiqo ama 10-kaasi daqiiqo ay u kala carari jireen. Hadda laakiin wax walba way isbedeleen. Waxay yidhahdeen, ma nidaam difaaceedyada Israa'iil ayay waxyeelo gaartay oo xoogaa yacni tabar dhigay, mise Iiraan ayaa gantaalla cusub la soo baxday? Labadaba aan kula wadaago marka sida looga jawaabay sheekadan. Marka waxay tilmaamaysaa dowladda Iiraan inay tijaabiso nooc cusub oo gantaallo ah, gantaaladaas oo sida la sheegay awood u leh inay ka dhuuntaan raadeerada ka hor inta aysan ogaanin, oo keliya raadaarka uu ogaan karayo marka ay ku dhow yihiin inay ku dhacaan bartilmaameedkii saxda ahaa. Marka gantaalka uu gaaro marka marxaladaasi, yacni way adag tahay in wax laga qabto, waxayna hoos ay u dhigaysaa wakhtigii jawaabta nidaam difaaciidyada ay bixin lahaayeen si dadka loogu wargeliyo inay khatar ay soo wajahan tahay. Micnaha arrintan marka, haddii warkan uu sax yahay, waxay ka dhigan tahay in nidaamka digniinta Israa'iil uu luminayo daqiiqadaha ugu muhiimsan inuu khatarta dadka la wadaago, sidoo kalena ugu yaraan ay waxyeelo soo gaarta raadaarada ogaan karaya gantaalkan, ama gantaalada qaar inay awood ay u leeyihiin inay dhuuntaan oo ay adag tahay in la ogaado xilli hore. Taasina waxay sare u qaadi karaysaa khatarta weerarada degdega ah. Waxaa jira marka saddex gantaal oo Iiraan ay isticmaashay saacadihii lasoo dhaafay. Waa gantaalka Fatax lagu magacaabo, gantaalka kale ee lagu magacaabo Khorramshahr iyo sidoo kale gantaalka Khaybar. Saddexdaasi gantaal ayay isticmaashay 24-kii saaci lasoo dhaafay dowladda Iiraan. Marka ma gantaalada ayaa awood leh mase nidaam difaaciidyada ayaa daalay oo raadaarka ayaan awood u lahayn inuu gantaaladaasi ka hortago? Aan kuu raaciyo.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa inaad ka cumrayso waalidka oo geeriyooday ama xanuunsanaya ama aanan awoodin inuu soo cumraysto? Shirkadda Alhuda ayaa kuu qabanaysa dhammaan adeegyadaasi iyadoo caddaymo lagula wadaagayo. Sidoo kale shirkaddu waxay qabataa cumraysiinta qofka doonaya in la cumraysiiyo. Haddaba haddii aadan awoodin oo aad ka fog tahay Sacuudiga ama aadan gaari karin, la xiriir shirkadda Alhuda si ay adeegaasi ay kuugu qabato adigoo wacaya teleefanada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Kooxaha Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq waxay ku dhawaaqeen inay qaateen go'aan dhexdhexaad ah. Laba arrin ayaa sabab u ah go'aankaasi inay qaataan, waxaana mas-uuliyiin u hadlay kooxaha Kurdiyiinta ay shaacay ka qaadeen in marnaba aysan doonaynin in dagaal dhanka dhulka ah ay ku biiraan waqti xaadirkan. Arrinta koowaad waxaa sabab u ah in mas-uuliyiinta qaar ay yidhaahdeen iskuma hadlayn karayno Maraykanka iyo xulafadiisa, annagoo tusaale usoo qaadanayno wixii ka dhacay gudaha dalka Siiriya. Waxay yidhaahdeen waxaan qabnaa hal dhibaato oo ah kalsooni darro ka imaan karaysa saaxiibadeenna, sababtoo waayo aragnimo hore ayaan haysanaa, mana doonayno inaan mar dambe ku lug yeelano sheekadaasi oo kale. Yaanan hilmaamin dagaalka haddii uu idlaado, waayo cidda ina difaacayso. Sidaas waxaa lagu yiri warbixin telefishinka Aljaziira lagu daabacay oo laga soo xigtay xisbiga Dimuqraadiga Kurdiyiinta ee KDP loo soo gaabiyo, waxaana sidaasi baahiyey xitaa wargeyskada Axios. Mas-uuliyiintu sidoo kale waxay sheegeen inay qabaan in fariinta madaxweyne Trump ay caddaynayso ujeeddada ugu dambaysa oo ah in keliya nidaamka dowladda Iiraan la rido ama ugu yaraan isbeddel uu ka yimaado gudaha dalkaasi Iiraan. Laakiin mas-uuliyiintu waxay yidhaahdeen haddii isbeddelkaasi uu dhici waayo oo Iiraan laga adkaan waayo, waayo cidda annaga amnigeena damaanad qaadaysa? Arrintaasi marka waa kalsooni darrada ugu weyn ee ay qabaan qaar ka mid ah xisbiyada Kurdiyiinta ee ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Ciraaq, waa midda keentay inay go'aanka dhexdhexaadnimada qaataan. Waxaa jirta arrin kale oo ah in Iiraan saacadihii lasoo dhaafay ee aad ay u xoojisay duqaynta iyo gantaalada ay la dhacayso goobaha ay ku xoogan yihiin Kurdiyiinta dalkaasi Ciraaq, iyaga oo dareensan in ugu yaraan halkaasi ay dhaqdhaqaaq ay ka samayn karayaan kadib marka ay taageero ka helaan Maraykanka iyo Israa'iil. Saacadii ugu dambeeyeyna Israa'iiliyiinta waxay gantaale ku garaacayeen galbeedka dalka Iiraan, iyagoo doonaya ugu yaraan in la daciifiyo awoodda ciidan ee halkaasi ku sugan, loona ballanqaado Kurdiyiinta in sidaani oo kale hawada looga taageeri doono haddii dagaal dhanka dhulka ah Ay ku qaadaan Iiraan. Maraykanka iyo Israa'il keliya duqaymahooda kuma wajahna saldhigyada militariga. Sidoo kale khubaradu waxay qabaan inay bartilmaameysanayaan xarumaha ceelasha iyo goobaha biyaha laga heli karayo, si deegaanada qaar ee Iiraan ay uga dhigaan goob aan la degi karaynin, dadkana ugu dambeyn ay ku qasbanaadaan inay kasoo horjeestaan nidaamka dalka. Laakiin 20% dadka reer Iiraan ayaa la rumaysan yahay inay nidaamka Ayatullaahi Khamenei uu dhisay ay taageersan yihiin, maadaama dhanka waxbarashada iyo ganacsiga iyo waxsoo saarka iyo caafimaadkaba si weyn looga taageeray. Dhinaca kale, falanqeeye u dhasha dalka Maraykanka, sidoo kalena ka tirsan mid ka mid a macadyada dalkaasi, ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in Madaxweyne Trump si dhaba uu kaga fakerayo suuragalnimada in ciidan dhulka u diro gudaha dalka Iiraan, inkastoo tallaabadaasi ugu yaraan khatar weyn ay keeni karto. Toddobaadkii hore waa tii uu lahaa ciidan inaan halkaasi u dir cid iga hor istaagaysa ma lahan. Laakiin maxay tahay sababta? Ilwareedyadu waxay sheegeen Madaxweyne Trump inuu doonayo inuu ilaaliyo kaydadka ugu badan ee uraniumta dalkaasi Iiraan ama shidaalka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in qorshe uusan ahayn duulaan ballaaran oo la doonayo guud ahaan Iiraan in lagu qabsado, laakiin suuragal ay tahay Madaxweyne Trump inuu doonayo howlgal xadidan, ujeeddaduna ay tahay mid istraatiiji ah oo uraniumtaasi ama ugu yaraan hubka nuclearka Iiraan ay bacriminayso in gacanta lagu soo dhigo. Waxaa soo baxaya marka qaar ka mid a la taliyaashiisa iyo saraakiisha dhanka amniga in Madaxweyne Trump uu kala hadlay arrinta ku saabsan howlgal waqti kooban qaadan karaya oo laga fuliyo gudaha dalka Iiraan. Khubarada laakiin waxay qabaan taas inay aad ay u adkaan doonto laba sabab daraaddeed. Waa tan koowaade in Iiraan ay tahay dal aad u ballaaran oo qiyaastii 1.65 milyan kilomitir oo square ee dhulkeeda uu ka kooban yahay, dadkuna ay yihiin 95 milyan, inta ugu badanna ay reer Iiraan ay taageersan yihiin maamulkooda. Marka waqti xaadirkan la ega xaaladda taagan oo kala qaybsanaan aysan doonaynin. Trump wuxuu doonayaa inuu xakameeyo uraniumta iyo warshadaha gantaalada ee dowladda Iiraan, laakiin caqabado waaweyn ayaa arrintan ku horgudban. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan waxaad moodaa mar kale in la doonayo in lagu qaado weerar kale oo ka culus kii bilowday maalintii Sabtida oo hadda toddobaad laga joogo. Madaxweyne Trump wuxuu maalin ka hor sheegay inaanay jirin cid ka hor istaagaysa weerar dhanka dhulka ah oo Iiraan lagu qaado. Bilowgii qorshaha wuxuu ahaa in dhanka Ciraaq Iiraan laga soo galo. Halkaasi waxaa ka dhacaya deegaanada dhinaca xadka markaad eegto duqaymihii ugu cuslaa. Hadda Madaxweyne Trump waxaa lagu warramayaa dhinaca kale inuu ka fakerayo ciidan Amerikaan ah in loo diro laba goobood oo muhiim ah oo gudaha dalka Iiraan ah. Ciidankaasi imise ayay ka koobnaan karayaan? Halkee ayaan bartilmaameedka koowaad u ah Madaxweyne Trump? Waana maxay xogaha uu saraakiisha qaar la wadaagay laakiin isdabaalinta lagu hoos wado? Aan kula wadaago macluumaadkaasi. Sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay tahay: Maraykanku miyuu qorshaynayaa weerar ama duulaan dhanka dhulka ah? Toddobaadkii labaad ayuu galay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il oo dhinaca iyo dowladda Iiraan. Duqaymo culus ayaa ku dhacaya magaalada Teheraan oo caasimada dalka Iiraana, laakiin dhinaca kale waxaa barbar socda qorshayaal la doonaya in lagu cuuryaamiyo awoodda dhanka badda iyo cirka ee dowladda Iiraan, si Madaxweyne Trump uu u fuliyo howlgal dhanka dhulka ah. Marka la eego saddex arrin oo isbiirsaday, waxay dadka khubarada ay qabaan suuragalnimada in weerar dhanka dhulka Maraykanka uu doonayo inuu fuliyo. Waa tan koowaada in la joojiyo gebi ahaanba dhoolatus iyo tababar ay doonayaan inay sameeyaan guutada 82aad ee ciidamada Maraykanka, kuwaasoo la sheegay inay u tababaran yihiin howlgallada noocaani oo kale ah. Arrinta labaad waa fariinta hanjabaadda ee Madaxweyne Trump ka soo yeertay iyo kala hadalka ku saabsan in weerar uu doonayo inuu Iiraan ku qaado inuusan doonaynin, iyo dhinaca kale inuu kala hadlay saraakiisha qaar howlgal qorshaysan oo laga fuliyo gudaha dalka Iiraan oo barnaamijka nucleerka iyo xarumaha shidaalka ee dowladda Iiraan la doonayo in lagu beegsado. Tallaabada saddexaad ama arrinta saddexaadi waxay tahay in lasoo dhaqaajiyo mid ka mid a maraakiibta saddexaad ee dowladda Maraykanka. Markabkan oo ah midka ciidamada ay isticmaalaan, lana mid ah kuwa iminka ku sugan biyaha Mediterraneanka. Saddexdaasi arrin waxay khubaradu ku sheegeen inay tahay arrin horseedi karta Madaxweyne Trump iyo xulafadiisaba inay qorsheynayaan weerar dhanka dhulka ah. Trump wuxuu arrimahan uu kala tashaday saraakiil dhanka militariga, khubaro iyo xubno la sheegay inay ka maqan yihiin Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Telefishinka NBC News ee dalka Maraykanka waxa uu baahiyey in siyaasiyiinta Jamhuuriga lala wadaaga warbixintan. Maxay yihiin marka ciidanka Trump uu doonayo inuu usoo diro Mediterraneanka? Marka laga yimaado markabka dagaal ee George Bush la yidhaahdo, cutubka sida gaarka u tababaran oo ku takhasusay arrimaha howlgalka dhanka dhulka ee goobaha adag ayaa lagu waramayaa inuu soo dirayo, kuwaasoo 4000 ilaa iyo 5000 oo askari ka kooban, waxayna ku qaadanaysaa in 18 saacadood gudahood lagu diyaariyo ciidankan.
Inta badan ciidamadani waxay qabtaan howlgallada garoomada diyaaradaha, ilaalinta kaabayaasha muhiimka, difaaca safaaradaha Maraykanka iyo fulinta daadguraynta degdega. Cutubkan waxay hore uga qayb qaateen, sida la sheegay, dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani ee sanadkii 2020-kii dhacay, daadgurayntii Afghanistan ee 2021 iyo muujinta awoodda Maraykanka ee Yurub markii Ruushka duulaan uu ku qaaday dalka Ukraine 2022. Haddaba waa maxay caqabadaha militari ay wajihi karayaan? Taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ayaa waxa uu ka digay yaraanta agabka iyo rasaasta ay isticmaalayaan ciidankan iyo taageero la'aanta xulafada. Taasi waxay khatar gelin kartaa howlgalka Maraykanka ama Madaxweyne Trump uu ku fakarayo. Sidoo kale waxaa jira caqabado siyaasadeed gudaha Maraykanka. Marka aad joogto, telefishinka CNN waxa uu baahiyey sahmin ama daraasad ay sameeyeen oo lagu ogaaday 60% dadka Maraykanka in aysan doonaynin in weerar la qaado. Sidoo kale 12% ayaa taageersan weerarka, halka 28% aragtidooda ay ka gaabsadeen. Hadda marka la joogo Bariga Dhexe, 50,000 askari ayuu Maraykanka sheegay inay qayb ay ka yihiin howlgalka ama dagaalka ka dhankaa dowladda Iiraan. Lix askari oo ka mid ah ciidamadaas ayay sheegeen inay kaga geeriyoodeen dagaalka. Laakiin halkee Madaxweyne Trump bartilmaameed u ah marka yuraniyamta laga yimaado? Falanqeeyaal badan waxay rumaysan yihiin haddii Maraykanka duulaan dhanka dhulka uu sameynayo inuu ku qaadi karayo jasiiradda lagu magacaabo Qaargi. Jasiiraddan waxay noqon kartaa bartilmaameedka ugu horeeyo. Maxay tahay jasiiraddan? Jasiiraddan waxay ku taallaa 18 ilaa 15 meel meel u jirta xeebaha dalka Iiraan. Waxay ku taallaa gacanka Carbeed ee loo yaqaano Persian Gulf. Waxay leedahay muhiimad aad u weyn marka la joogo dowladda Iiraan dhankeeda. 90% saliidda dowladda Iiraan ay dhoofiso waxaa laga bixiyaa ama laga dhoofiyaa jasiiraddan. Haddii Maraykanka halkan uu weerar uu ku qaado ama uu qabsado, waxay xakamayn karayaan dhaqaalaha dowladda Iiraan. Waxay sidoo kale ay si weyn u wiiqi karayaan awoodda maaliyadeed ee dowladda Iiraan. Marka halkaas aad joogto, waxaad dib u xasuusataa hadallo ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay Madaxweyne Trump oo ah inuu doonayo inuu maamulo shidaalka dowladda Iiraan. Falanqeeyo military oo Michael Rubin lagu magacaabo wuxuu sheegay qabsashada jasiiraddan inay tahay tallaabo macquul ah oo Maraykanka siinaysa faa'iido istaraatiijiyadeed, laakiin waxa uu sheegay caqabadaha waaweyn ee lagala kulmi karayo iyo inaanay suuragal ahayn weerar dhanka dhulka ah in halkaani laga fuliyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa si cad waxa uu u sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin weerar kasta iyo suuragalnimada qorshe kasta oo Maraykanka uu soo mareego. "Waxaan sugaynaa iyaga oo keliya," ayuu yidhi Cabaas Caraaqji. Tani waxay doonayaan Maraykanka inay kaga jawaabaan tallaabada ciidamada Iiraan ay qaadeen oo gebi ahaanba lagu xiray Marinka Hormuz, iyagoo doonaya dhankooda inay carqaladeeyaan shidaalkooda. Maxaa dhici karaya haddii dagaalkan uu bilowdo? Telefishinka Aljaziira waxa uu baahiyey inay u muuqanayso xaaladdu inay tahay dagaal aad u qoto dheer oo daalin ah oo la mid ah sida Iiraan ama tallaabada Iiraan ay qaadayso. Maraykanka oo doonaya in nidaamka la bedelo ama ugu yaraan uu isdhiibo ayaa Iiraan dhankeeda waxay doonaysaa dagaal istraatiiji oo dheer oo waqti dheer qaata iyo qorshe kasta oo Maraykanka uu doonayo inay ka hortagaan. Sidoo kale dowladda Iiraan waxay dhankeeda fariin hanjabaad ee u dirtay ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan, waxaana ay sheegeen in dagaal kasta iyo qorshe kasta uu noqon doono mid Maraykanka iyo xulafadiisa lagu jebiyo. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.